Gurigii lacagtiisa hooyo laga rabay aniga isoo wacay dib markii kaa waxay dhahaan beerka baxna wax mahaa anigii la kor lisoo daya anigii noloshii kooba koombaga dhexgala ku dhaha nolosha dhan ciriiri igu soo noqotay. Mar aan mar dambe dadaali doonin, aan mar dambe halgami doonin, waa iska niijaba fahantin, si caadi u niijabay. Sunta suuqaa kusoo gatay, meesha suntiya soo gatay, sunta caadiya u cabay aan, laakiin gaaska waxaa qabo dhiigga ma taga. Marka saasa sunta u cabay, ani culeys fara badanaa dareemay, waan dadaalay wallahi, si aan u dadaalin ragta uma dadaalo, waan waa nafta dhiba ma garan. Xitaa Soomaali hadday igu caawin lahayd, xitaa YouTube-keyga hadday xitaa ii aadi lahaayeen, xitaa haddii YouTube-keyga Google AdSense loo baahan lagu xiro, ma aqaano qof xitaa aa ugu xirnaa ma garanayo. Qadar waa Ilaahay ii qor noloshan asaa ugu silco ugu rafaado. Waa ani garab dhamayst qof maanta walaal iga weyn xitaa oo ila garab qabanaya gurigaas ilma hoosha ila qabanaya ma laha, ma ani la cidda ani kor isoo fiirna. Wallahi maanta haddii wax keenay dhaa ma haayo. Shalay ugu dambeysay waxay tiri waa ilmaha khamiista usoo gadalaa iida soo dhaway hooyo inta $100 xitaa noo keen. Caanta hooya ay soo wacday intaan oo sunta aa soo gaday inta hooyo inta idiin geynaya, ana haddana nolosheeda meel dulsaar ku ahee inta idin geynaa. Waxaa dhahay hooyo maanta lacag haysi lahay masalan guri ani aa leeyahay maanta aad deganaa lahay waa idiin wada keeni lahaa, waa ku wada noolaa laheedeenaa dheh. Waxay dhahda hooyo meel loo ciirsada ma lahan. 4ta bilood guriga anaa dhiibi jiray moogtahay, markii hore anaa dhiibi jiray, marka alaabaha oo gagadaya boorsooyinka aan bixin jiray kirida 4 bilood aan ugula yeeshtay. Hooyo waxay dhahday hooyo ani ilma islaamada soo koriyey maskaxdii ash maahan. Waxay dhahday hooyo ani xanuun badan baa dareemay, hooyo beelaa ciirsada rabaa, guri ma noo haysa. Hooyo aniga maanta guri islaamada dulsaar ku ahay, waxa idin maanta ay idin ma kasti ahay $10 walaa daraa wiil $30 soo dir waa u dir waa inta waxaa maray ayagaa ka hormarsiiya aan fahamtay. Garab dhar ma haysin, waxa isoo garab istaagay xitaa waxa kuu sheegaa malaha. Ani hooyo iyo ciyaalkii leewa walaalkii iga yaraa joogo, walaalkii iga yaraa wuxuu dhahay marka abaa oo dhib malahan waa la qeyr doonaa haddaa wax hel anima cidda ka hagrinaya dha wax haddaa hel cidda kama hagrinaya. Marka aan ciidanka ayaan dhalo sunta waxaa la caawisay ahayd wadada markaa maraa waa isla hadlaa YouTube-kayga video soo duwanaa wiilinta soo wacay heedhe waxaan kugu caawinayna kaamiran kugu caawinayna anaa kuu duubeeno baawraac ba helaysaa dhe baawraac ba helaya yaa dhahay. Gabaraa wacay waxaa dhahay abaayo hee gabaraa wacay waxaa dhahay gabadhi abaayo gaaraac u baahanahay walaa way caawiyeen. Shad YouTube-kayga wuxuu imaroyaa 15,600 oo imaroya. Aniga waa dadaal wax walba waa sameeyey nolosha hataa marka wax sameey wax la halaabay meesha markaa buuxsid aa cubtid meel kala soo bixis waa rafaad nolosha ku silcay. Waxaa imaaday qolkaan oo Daahir Calisow, Daahir Calisow waa ku caawina intuu dhahay oo business lagu fura intuu dhahay oosan waxa ii sameeyeen waxna ii qabani.
Waa lagu caawiyey meelo badan walaal, waa lagaa caawiyey. 3 saac aan kugu dhagaysanayay aniga iyo 2500 600na saaran walaal waa laheen. Marka dulqaadka yeelo dadkan meesha saaran, annaga guddi baan nahay, maxkamad baad saaran tahay, maxkamadda dadka saaran haddii laga cod badiyana dee dadkaas unbaa la raaci. Laakiin walaalay gabadhaa yar baa tahay dhabankaas leh quruxda badan, dhibaato aniga igama kaa muuqato. Sababta haddii Ilaahay kugumaba keenaba annaga kuma talinayno qof baa sun soo gatay iyo life baan ku cabay iyo fataadhugtaas iyo aniga igamaba degaysaba. All I see waa attention raadis. Gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryar ee nagu xiranna waxaan in yacni loo horseedo ama jid loogu baneeyana ma banaana, mana kugu taageeri karo. I'm sorry I may sound harsh, laakiin the truth waxay tahay walaal macan waxaad leedahay gabdha yaryaroo waxaa jira shukaansigooda iska gala kan iska gala. Dadka inay igu ra'yi noqdaan ma aha, laakiin aniga ra'yigaygaan walaal ka hadlaya. Caawa dhan waan ku dhegaysanaynay. Marka aniga absolutely walaal way ila qaldan tahay. You would have done behind daaha gadaashiisa wax walba lagu samayn kara. Reasonka lifeka usoo gashay is all about attention, waa the truth.
Listen for me. Marka listen for me.
Ma garatay? No, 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 no. Listen for me maaha, dhegeyso, listen at me. Mid baan kuu sheegay walaashay. Aniga waxaan u jeedaa waxaa weeyaan arrimahaagan walaal soo socday iyo inta lagu caawiyey iyo waxa weeyaan you could have done gabdhahan yaryar ee adiga asaagaa shaqooyinka ay qabanayaan waad qaban kartay, waa raadin kartaa Nairobi meel walba meesha hadda joogtid, ma garanaysaa? Marka horta tan waxaaba qalada naf Ilaahay kugu ammaansaday adoo qof islaama oo waxa weeyaan iimaan leh inaad tiraahdid naftaa isdhaafin rabay. Taasa horta number one maba kugu raaci karo, mana lagugu taageeri karo, ma garatay? Marka dhibkaaga way dhibayaa. Gabar Soomaaliya baa tahay, gabdhaha aniga waan u danqadaa, waan la hadlaa, waan u hadlaa, ma garatay? 100% meeshaas intaa saaranahay waxaan u hadlo u doodno waa hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Marka walaal macaan taas qalad bay kugu ahayd and I wouldn't support you. Mana ahayn inaad waxaa samayso, mar dambena kugulama talinayo inaad samayso. Waan ka xumahay dhibaatadan aad sheeganaysa iyo kulli waa run, ani kuma lihi mana beeninayo inaad tahay gabadha ugu weyn adiga in lagu hirsanayo reerka inay adiga ku fiirinayaan, laakiin walaal macaan qiira jabaantan.
Abo horta hal mar salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Okay, gabadha ana ila joogtaa. Intay dhib soo martayna waa sax, way soo martay. Qofka bilaabankana dhib buu soo maraa.
Bilaadan qofka haddii waxay dhacaan see ku dhaceen lama dhaho. Hadda idan shal horta Najmo wax qaladay suubisay oo ani hataa aan ku xirmi kara jastaas, ma fahanta? Waana qalad inay sun cabto, haddana guri ilmo joogaan, taas way ku qaldaneen. Haddana ha qotay gabadhan gabar yaroo la cadiibina la dhibaa waa dadkii dhala maamadii dhashaa iyadoo ilmo haysata gabadha cabiidinayso qof weyn ka dhigayso nafta u keentay.
Sheekadaada waa qisooyin isdaba jooga, rafaad kadeed ilaa Suudaan ilaa meel walbo. Waa isku dayday noloshana horey u wadato oo horumar aad gaarto, familkaagana aad anfacdo, way kuu suurtageli weyday. Adduunkana wax dhaca waaye inaad isku day badan samayso, laakiin dee meesha aad tiigsanaysa aad gaari weydo. Wax la-aantuna adduunka dhan ay ka jirtaa. Adduunka dhan waxa waaye waa laba: waa qof nolol haysto, qof aan haysanin. Waxaad dhaantaa kuwa lugaha ka go'an oo sidaadoo kale waxbana gacantooda ku jirin, kuwa indhaha la oo gacantooda waxba ku jirin, kuwa oo bukaanka sariirta saaran aan waxba haysan. Aan la iskuma dilo. In lais dilana horta dee kolley meel kasoo gasho male, waa aakhirana cadaab, adduunkana foolxumo. Laakiin wax walba kale waa isku dayi kartaa. Waa macquul inaad isku buuqdo oo maskaxdaada aysan joogin, shaydaan iyo balaayo kula taliyo. Salaadna tuko. Iimaan la'aan waaye haddaa aragtid qof dil horta ku fikiray, iimaan la'aan waaye. Ilaahay horta u noqo, Ilaahay u toobadkeen. Laakiin wax walba waa isku dayi kartaa adduunkan. Haddaa rabtid muqaayad ka shaqee, haddaa rabtid islaan facaaga u shaqee, ama haddaa rabtid reer u shaqee, siyaa baalashla xataa dadaa noqdaan, meesha ugu hooseysa aad noqoto, ama waxle adig guri soo tirtir haddaa rabtid. Macnaha wax walba aad qaban kartid oo $2 $5 aad ka heli kartid adoo samayn karo inaad noloshaada isdhaafiso. Waa dareemi karaa faamilkaaga culays inuu haysto. Laakiin dee waxaadan qaban karin, alxamdulilah la yidhahdaa, Ilaahay baa arsaaqada kusoo gelin karo. Lama cayrsado nolosha. Dadaal waa dadaali kartaa, shaqo waa u kalahi kartaa, wax walba isku dayi kartaa. Still kuwa dhaga lahayn, luga lahayn, ama gacmo lahayn, ama curyaamiina oo dhagax raraayo arkaysa, hal ku taagan, haddana dhagax dhabarka u saaran yahay oo baabuur raraayo suu $10 $5 ooga helo. Alxamdulilah, adiga shantaada lixdaada lixaad waa qabtaa baay. Soomaalidana haaf wa haaf baa faqri ah. Waxay rabtaa ha noqoto. Isku day inaad shaqo abuur samaysato. Haddii hal mar gacantaada wax soo galaan, sida hadda walaal saa sheegaysa oo kaleeto, yararkii ku caawinayo oo kale, at least inaa wax yariis oo shaqo abuur ah ka samaysatay ahayd, balse at least familka ku caawisay. Insha Allah way kuu dadaalay. Insha Allah waa wixii dee adduunkan oo kugu talagalayna waa maray, laakiin noloshaada inaad disho waa meesha ugu dambeyso.
Gabar yahay, adigu ma gabar muslinaa tahay mise gabar gaala ah? Sidaad sheeganaysa gabar muslinaa tahay, gabar muslina ayaa tahay. Waa isdilayaa te, waa iskanaynayaa. Inta aad riski gelisay naftaadana waa dareemaya. Gabdhaha waa fiiriyaa horta. Weligaa iyo Allah heer gaari maysid. Xaasid, xaasid baa ta, dumarka xaasidiinta ka mid tahay. Aan dhammaysto. Gabadha ayadaa iskantay soo maaha? Naftaadana kuma kalsoonid, kalsooni dhan baa kaa maqan, diinta waa kugu yar tahay. Haddaday nihii iyo waa la is-oohiyaa iyo attention baa lagu raadsadaa iyo annaga ooyooyin baan nahay. Annaga gabdho halkaasay noo fadhiyaan, kuwa kaa yareer baa jooga. Ma doonayna annaga. Waxaana TikTok iyo social media la timi, dhib baa soo gadatay. Gabar miskiina oo qurba nacas oo kusoo dhaweysatay oo soo oroday oo hoosta kusoo gashatay, hooyo aabba kuu noqotay baad xataa gurigeedii oo dhan rogtay. Anaa arrintaati kuu sheegay.
Horta wax kasta way dhacaan adduunyada. Qof walba arkayso noloshiisa waxbaa ka maqan, waxbaa ka dhibaatay, yacni ma dhamaystirno nolosha dhan adduunyada ma dhamaystirno. Qof walbana waa in yaroo adkaysto oo guusha ku gaara, magaratay? Weligaa Allahane markay wax kaa maqan yihiin aa aragto, isku day inaa adkaysato. Adigoo wadanka joogana yacni inaa waxaa ku fikirta ma fiicneen. Marka weligaa Allaha wax yar hadaa hesho, isku day waxaa inaa markaa dabka saarin, dhalinyarnimo ku qaadan, mas-uuliyadda ee yacni aad ka fikirto, inaad dadaashidna isku day. Waxaa heshana yacni inaa hal mar aa wada bixisa ma ahan, waa inaa yacni dabarto, ma garatay? Berisaadan u baahanin, aadan waxba u weydiinin. Marka waxaa ku leeyahay weligaa adkayso, in yar aa cagaha dhulka ku haysidaa guusha ku gaaraysaa, ma garatay? Weligaa adkayso, adkaysiga badan yacni waxaa ka heli doontaa motivation, ma fahantay?
Internet baan idin wada salaamayaa. Gabadhan shalay toole iyadoo ooyeysa, xalay toole anoo sii saxnay, habla isoo wacnay, isoo sheer gareeyeen, waan u tegey. Gabadhaa wixii canaanay, wixii waanaa waan usoo sheegay.
Waan usoo sheegay adduun iyo aakhiraba dee qof isdilay inaanu adduunna faa'iido lahayn, aakhirana aanu faa'iido u lahayn. Exactly sidaad sheegtay, waan usoo sheegay nin adeero Hargeysa booyo, ninantaa walaasheena mar habararka nahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanow maanta dhibaataysan, intaasoo dhibaato soo mar qof walba waxaad awooddo taleefankeeda walaa lagu shubaa.
Keliya maanta garab istaag u baahan, xataa YouTube-kaas bas, xataa haddii la wada aa subscribe saarta is anaf waa waxaa tagay tiigsimaad ma balaanbo. Wixii dhaca way dhaceen, haltan hal taagan waa ani garab dhamayst. Qof maanta walaal iga weyn xitaa oo ila garab qabanaya gurigaas ilma hoosha ila qabanaya malaha, mafahant? Ani la cidda ani kale isoo fiirna. Wallahi maanta haddii wax keen dhaa ma haayo. Shalay ugu dambeysay waxay tiri waa ilmaha khamiista usoo gadalaa iida soo dhaway hoo inta $100 xitaa noo keena sidii walaa inta xitaa waa isla hadla caadi qof wadada markaa maraa xitaa walaa been ku sheegay anoo salaad tukana xitaa ilintu iga socotay sidii walaa inta xitaa waa isla hadla caadi qof wadada markaa maraa xitaa walaa been ku sheegay anoo salaad tukana xitaa ilintu iga socotay.
Niyahow, waxaa la yidhi constructive criticism micnaheeda digasho ma aha. Qofka bini aadanka markii uu yani ra'yi dhiibanayo, haddii xitaa aadan ku qanci karin, waxaa la dhahaa please ha iga soo dhexgelin gabar, waan ku baryayaa. Dulqaadkayga wallahi wax yar baa ka dhiman, and usually I don't lose my patience. Mid baan kuu sheegayaa, listen, Qadar wuu saxsan yahay walaalow. Anigu naftirkayga waxaan maqlay way badan tahay. Aniga waxaan ku qancaa niyow bool u tuur shacabkaasna daawanaya Oslow u dhex dhig, because at the end of the day haddiiba dadkii meesha saaraa, panelka saaraa, judge-yada ahaa aadan ku qancaynin, yani waxaad dhihi kartaa oo kugu filan uun niyow listen, wixii yani ra'yi aniga iga dhiibtay kulli waad u mahadsantihiin. You don't have to. Walaal macan, kuguma diganayno. Ilaahay dhibka ha kaa dulqaado. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, walaashan baa tahay, laakiin meesha waxaan u fadhinaa waxay tahay shaandamiir baan haysanaa, waxaan kala saaraynaa realityga iyo dadka impersonatorka, ma garatay? Marka crocodile tearskana ma fiicna. Aniga kuma xumeyn, kuma caayin, walaashay baa tahay. In lagu caawiyo anaa ifka u jecel. Soo waxa garata ma ah inaad hormarto oo dadka iyo khayrka u qurux badnaata, anaa u jecel walaashay, ma garatay? Waxa weeyaan gabdho noocaaga habeen walba noo yimaado waan caawinaa, waan u dagaalamaa oo Ilaahay igu ogyahay. Marka haddaad hadalkayga qalad u fahantayna iga raali noqon, laakiin that is coming from my heart, the truth weeyaan. Marka Oslo kuu soo celinaada.
Horta Oslow niyow, aniga lafteeda dad baa wax soo weydiinaya. Niyow, waxaan rabaa Oslow adoo raaliya inaan inanta ma eg hooyada inanta way dhibaataysan tahay. Way ay su-aasha ani hadda isweydiinaya raba inayda weydiiyo Soomaali Maxamedna aan marag uga ahay su-aasha Soomaali Maxamed soo weydiisay oon u weydiinaya: hooyada hadday dhibaataysan tahay, waa aad hooyada ugu tegi weyday? Hooyada waxaa loogu arki waaya ilaa anugu tusaale kale aniga Hargeysa bay haddii hooyadii xanuunsanayso, hooyadii ama faamilkaygii dhib joogto, waa inaan faamilkaygii la joogaa, waa inaan faamilkaygii la dareenahay. Waay maxaad gurgur meel kale u joogtaa haddii hooyada dhibaataysan tahay?
Ixtiraamka dumarnimada saaxiib bixiya. Waxay doontaba ahaato gabadha haddii xataa 10 qabiil ka xoqatay, wixiis dhaa malaha qabiilkaas wax ka helaysaa gal. Saaxiib, billahi caleyk, bareefid la aada oo gabadhan wax u soo socda ka hor istaageen hadduu xataa khalad jiraan ku yidha aysan ahaynna saaxiib caawiyo ka bilaariyo mataqaanaa waxay doonta siiya, laakiin ka daaya billahi caleyk gabadhan iyo su'aalaha badan iyo ayada hala waco iyo kan hala waco. War qof kaamira furtay oo ooynaya oo weyskiisa keenay, something wrong saaxiib, waxbaa khaldan. Wuxuu doonta ha noqoto in maad duruuf dadka uga faa'iidaysanayna billahi caleyk.